Allahu akbar.
Allahu akbar.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaan ku sugannahay waa isbitaal Madiina, gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Goordhow halkan waxaa laga qaaday meydka Allah u naxariistee Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa wariyaasha ka shaqeeya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Maxamed Abuukar ayaa shalay ku geeriyooday qarax ka dhacay isgoyska Ceelgaabta gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana shalay gelinkii dambe meydkiisa laga soo saaray dhismihii uu ka dhacay qaraxa. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa meydkiisa la keenay isbitaal Madiina. Janaasada marxuumka ay ka soo qaybgaleen ehelkiisa, asxaabtiisa iyo weliba bahda saxaafadda. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa sidoo kale meydkiisa waxaa loo qaaday duleedka magaalada caasimadda Muqdisho oo halkaasi lagu aasayo. Ehelka iyo bahda warbaahinta oo salaata janaasada ugu tugteen gudaha isbitaal Madiina ayaa dhammaantooda waxay Allah ugu baryeen inuu jannadiisa fardowsa uu Allah uu ka waraabiyo. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka Maxamed Abuukar Dabaashe iyo weliba madaxda warbaahinta oo qudhooda la hadlay warbaahinta, iyagoo Allah ugu baryay in jannadiisa fardowsa uu ka waraabiyo Maxamed Abuukar Dabaashe.
Anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha ama afka gabdhaha wariyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho ama guud ahaanba wariyaasha, waxaan ugu tacsiideynaynaa geerida ku timid walaalkeena, saaxiibkeena, qof qiimo badan oo agteena ka ahaa. Waxaa waaye saaxiibo fara badan oo horteen oo hortiis geeriyoodana way jiraan. Ilaah waxaan uga baryaynaa ayagan inuu qabrigooda u waasiciyo, su'aalaha aakhirana uu u fududeeyo, jannadii firdowsina uu geeyo. Walaalkeena qof qiimo badan oo howlkar ah, firfircoon, afkiisii adinkiisa laga nabadgalana wuu ahaa. Qof maasha Allah oo dadka kaleeto intii saxaafadda kusoo guda jirta ama intii kasoo ka dambeysay oo kaleeto soo gacan qabanayana wuu ahaa.
Dhaleenaa joogaan, asigayaa la duugoyaa maanta. Marka meydka saasas iska yahay. Marka ninka hadiiska cumri gaaban yahay waa kaa hormaraa. Hadda Maxamed hooyadiis iyo aabbihiis asagaa ka cumri gaabnay, cumrigiisa ka yaraay. Marka intiis lahaayee soo qaati, maxaa yeelay nasiiru ila alaajaali fii kulli saacatin wa ayaamunaa tudwaa wahunna maraaxil way. Maalin kasta annaga waxaan ku soconahay ajasha korkeedan ku soconaa. Wa ayaamunaa tudwaa wahunna maraaxil waaye, ayaamta maraaxil la gudbaayo waaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay isbitaal Madiina. Waxaan salaadii janaasada ku dukanay saaxiibkeen, walaalkeen Maxamed Abuukar Dabaashe oo ka mid ahaa bahda warbaahinta magaalada Muqdisho. Si gaarna aniga aan soo wada shaqeynay muddo dheera. Shalay ayay waqtigiisa ku ekaa. Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan lahaa. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Sidoo kale wuxuu lafdhabar u ahaa iyo hormuud labadiisa waalid oo mid ka mid ah muddooyinkii dambe uu xanuunsanaa oo isbitaal uu kula jiray. Marka saaxiibkeen gacanka xaq daranaa dishay. Waan u ducaynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen. Waxaana rajaynaynaa 10kii dhexe ee Ramadaana lagu jiraa in Ilaahay meel qarqabta uu geeyo, Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo. Marka dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga wada saaran inaan ninkaas saaxiibkeena ah aan u duceyno, familkiisana aan ka warhayno. Waana isaga tacsiyeynaynaa, waana mahadsantihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffuuna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Waxaan leenahay Rabbi subxaana wa tacaala walaalkayn maxay ahayday xilli waxa uu geeriyooday aad u khayr badan, bil barako badan, waqti maaragtay waqti aad u qaali ah. Marka waxaan Alla subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa in Janatulfirdows uu ka waraabiyo, sababto oo ah waa xilligii albaabada naartu ay xiran yihiin, shayaadiintu ay xiran yihiin, waxaana furan albaabadii jannada. Naf kasta way dhimanaysaa, waa meel aan u wada soconno. Waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay samir iimaan naga sii dhammaantanadii, dhammaan warbaahinta saaxiibada la ahaa, ehel iyo qaraabo ummadda Soomaaliyeed inta uu ka baxay.
Qarax hadda kor dhacaan ka sheekaysanay, markaasuu yidhi, "Nin janaasadaada ma ku tukan doonaa mastayda?" Aadaan ugu naxay. Marka ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anoo ka socdo Gudoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka, chief protocolkiisaan ahay oo qaraabada uu yahay, wasiirada ugu horeeyaan wasiir Cali Xuseen Xalxaaji Maxamed Soomaale, qaraabado dhan halkan ay ku maqan yihiin cimro ay wada maqan yihiin oo aniga wakiil aan u ahay halkan tacsiida. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kula nafsin daaqidul mowt. Ilaahay ha u naxariisto, nin walaal u ahaa, nin saaxiib u ahaa, nin aad u jecel wanaag u ahaa. Marka aadaan ugu naxnay. Gabadhan walaasheeda meesha taagan waxay leedahay qof walbo maxaa ugu kor Dabaashe wax ka tabanayay ku lahaa ii sheeg deema haddii jiraan waa noo soo gudbi karaan. Maantana halkan waxaa u taagannahay cafis maxaa ugu kor Dabaashe, hal mar inaan wada cafino dhammaanteen aan dhahno cafis masaamaxaa tahay. Marka qofkii wax tabanaya waa nin wariya, waa la iska dareemi karaa siyaasiyiin iyo dadka caadiya inay macnaa waxba kala gaaraan maanta, laakiin waxaan codsanaynaa inay walaalkeena cafiyaan. Waxaa waaye adduunyadu maalinba waa qof baa horumaraayo, kulli nafsin daaqidul mowt.
Fiicneedu ula shaqayn jiray muddo 10 iyo dhowr sana ah ayaan wada shaqaynaynay, is garanaynay. Muddadaas aan shaqaynaynay weligay ma arkin Dabaasho oo maaragtay qof ay iskhilaafsan yihiin ama shaqo haatan wax kale. Taas waxaa ka garanaysaan wanaaggii iyo maaragtay sida fiicnaydu saaxiibada iyo dadku isku wada jiray. Usbuuc kasta dhammaadkiisa wuxuu aad u jeclaa maaragtay in saaxiibada mar kale kuwii aysan is arkin ay is arkaan oo ay sheekaystaan. Dhowr jeer oo ma taqaannaa wuxuu aad i weydiin jiray sida ay markasta muhiim u tahay in dadka la isku hayo marka shaqooyinka la joogo iyo marka maaragtay meel kale la joogo intaba. Maanta iyadoo Ramadaan ay tahay 10kii dhexe, wax aan ma taqaannaa wanaag ahayn oo maanta qofku ka sheegi karo waxaan u malaynaya inuusan jirin.
Allah u naxariistay Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ka mid ah wariyaashii shalay ku geeriyooday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta. Geerida ku timid Maxamed Abuukar Dabaashe ayay si weyn ugu naxeen baxda warbaahinta uu ka mid ahaa. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, RNN Somali TV, gudaha isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho.